Isku xidhaysay xaafadda Sheekh Nuur, Sheekh Mubaarig ilaa idaacadda. Sidaad wada arkaysaan, horta boholaha ka dilaacay xaafaddan anugu 19 sanaan deganaa, mar ay ka xun tahay welina may soo marin. Codkayga waxaan doonayaa maayarku hadduu dhegaysto. Maayar, waxaanu soo gelaynaa saddexda, maxaan ku dhahay, degmo ee cashuurta ugu bixin, cashuurtooda ugu wanaagsan tahay. Waddadaydina waa adiga arkaya. Xaafadda Gacanlibaax xildhibaanna male, guddoomiyena male. Halka nalooga soo dhacayna waxa weeyaan waa guddoomiyaha iyo, maxaan ku dhahday, xildhibaankii ku qornaa xaggan. Dhallinyartu garoon ma haysato. Garoonkii waa adigaa xerjaadda ka dhigay, weli garoonna umaad samayn. Hal waddo oo keliya ayaa xaafadda dhan ee Gacanlibaax, maayar, aad u samaysay. Markaa maayar, waxaanu kaa codsanaynaa waddada iyo xaafadda Gacanlibaaxba inaad hoos u eegto. Degmooyinka kale iyo horumarka ka socda waanu ognahay, nagamana liitaan, cashuurtana annagaa ka badsannaba. Laakiin maayar, waxa halkaana dhigay waxa weeyaan waa xildhibaanka ku qoran iyo malaha dee adigoon soo tallaabin baan u malaynayaa, ama xaggaa 26-ka Juuniyo dhinaca uun, ma garanaysaay, ku eg.
Dowladda hoose waxaan u sheegayaa inay xaafaddaydu sidaa tahay, xaafaddaasoo Gacan Libaaxa. Yaa maayirku malaha xaggan dee maba soo eegayo, waa bilaa xisaab. Yaa waxaan maayir ka codsanaynaa dee doxyarahaasaa ka dilaacay inuu soo yimaado xaafaddan, yaa oo dee Hargeysa oo Gacan Libaaxa inuu ka warhayo, uu ilaago. Dee saasaanu gawaadhidii way burburtay, wax waliba way burbureen. Waddo aanu marro ma hayno, yaa waddo aanu marro ma hayno. Maxaanu ku soconnaa? Maayirku ha yimaado. Guddoomiyaha iyagu waxba qaban maayo, guddoomiyaha iyagu waxba qaban maayo. Dee xaafaddayda ha yimaado.
Waxaan isugu soo baxnay inaannu ka hadalno waddadan xaafadda Sheekh Mubaarig, Sheekh Nuur iyo Cabaaye iyo idaacadda isku xidha. Waddadani muddo way burbursantay. 30kii sannee la soo galay waddanka hal mar baa la ragragcay oo wadda yar la saaray, waddadiina waa ay baabaaday. Waxaanu maanta u soo jeedinaynaa baaq maayirka magaalada oonu leenahay degmadan Gacan Libaax, gaar ahaan xaafaddan, gaar ahaan waddadan aanu joogno, aad bay u dhimantay. Maayir, laba midun bay noqon doontaa. Dee cashuur bixiyayaal baannayo, dadkii ku soo doortay baanne, inay cagaarkii aad sheegaysay magaalooyinka la qaybsato xaafadda iyaduna, iyo inaannu cashuurtayada haysanno annaguna taayadaannu iskay wax u qabsan ku bilowno. Labadaa midun bay noqonaya. Labadaa kay noqonayso waad noo soo sheegi doontaa.
Maayar, waxba ugama baahnin inaan dhismo qurux badan ama fooq qurux badan aan dhisno, iyadoo waddooyinkeeni sidan yihiin, iyadoo dadkii aanay mari karin ama dadkii ku jajabayaan, iska daa inay baabuurtii maraane. Waxaan u baahannahay haddaba xaafaddan waxay ku jirtaa degmadanu degmada ugu cashuurta badan leh. Waddana waxaa isku xidhaa saddex degmo: degmada Gacanlibaax, 26-ka Juun iyo Macalin Haaruun. Haddana degmada, haddana waddadanu adiga arkaysan, iska daa waddadana, waddooyinkii kalaa ka daran iyaguna. Marka waxaan halkan ka soo jeedin lahayn dee ama degmadan inay ka maaranto dowladdii hoose oo iyadoo cashuurteeda isku filnaansho ay ugu kabkabato oo aan cashuur laga soo doonan.
Waddadan saad arkaysaan waa waddada weyne idaacadda ilaa Cabaaye ilaa xaggaa gaadha, waa kuweydiga hoosteedii, waa meeshii ayaamii ugu dambaysay xoog baraha bulshada ugu jirtay. Xaafaddan ama degmadan Gacanlibaax iyo eeriyadan Cabaayeba waxay ku jiraan xaafadaha ugu cashuur bixinta wanaagsan leh, maxaa lahaa, degmada Hargeysa. Haddana meeyarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo aad mooddo inuu yahay meeyar taarabuunkiisa la ciyaaraya oo aan hoos u eegaynin meelaha noocan oo kale ah. Doox baad mooddaa meesha, waana doox runtii, cidna odhan mayso waa wadda Hargeysa ku taalla. Haddana waxaad mooddaa meeyarku maalin keliya aanu halkaa iman. Maalindhoodna waxaa arkay meeyarku Gebiley tegey. Inuu Gebiley tegey waxa uga habboonayd inuu Gebigaa yimaaduu soo booqdo, bulshada la qaato wakhtiga. Waayo meeyarka odhan mayna annagu madaxweyneanu kuu dooranayna, been u sheegi mayno. Meeyarka waxaan u dooranaa meeyarnimo inuu Hargeysa iyo degmooyinka nooga shaqeeyo oo si cadaalad uga shaqeeyo. Meeyarka weli waxaanu leenahay intaad ina Mooge ka qabatay Gacanlibaax kamaad qaban. Gacanlibaax waa degmooyinka ugu dhaqaalaha bixin wanaagsan, maadaama suuqyo fara badan ay leedahay. Waxqabadkaana kaama hayno.
Aanu noqonee daad baana haysta. Madaxweynehaan u sheegaynaa, maayarkaan u sheegaynaa, dhaqaalo fara badan baa ka soo baxa xaafadayada oonu ururinaa. Habeenna laguma yeesho cashuurta dawladda, waananu bixinaynaa. Waxaananu u bixinayna in anaga wax naloogu qabto, laakiin ma hayno, dawladda kama hayno. Waxaa maayirka markaanu isnaano u taga oo maanta xafiiskiisa gala, waana laga soo celiyaa, cidinooma sii dayso. Waxaa la dib u noqda, waa laydin iman doonaaye. Ilaa Rabadaan, ilaa xilligaa annagu waanu taaganay dawladda hoose, wax noo qabtana ma hayno, manaanaan arag. Waddo ma lihin, meelo xanaanaa ma lihin. Dawladdu annaga iyo maayirku wuu iska kaaya ilaabeen. Maayirkaana maayiradii kale ka horreeyeyna wax noo yimid annaga xaafaddeedaa yimid ma hayno. Sida un baannu nahay, waanu idin doorannay, codka iyaad ku soo baxday. Wax alla waxaan maanta idinka inaana ma jirto. Xafiiska waan tagayna Mooge. Waxay tahay baahida ay haysaa ee waddadaynu u horrayso.
Dad badan oo bukaanoo xaafadayda haysta oo buka oon dhaqaale haysan oon waxba haysan oon dabka shidan. Marka waxa weeyaan waxaanu u doorannay maayirkayga wanaagsan iyo madaxweynahayaga, labada afar bay ku yimaadeen, annagaa doorannay. Ilaahay cadowga waddanka ha jabiyo, laakiin waxaanu leeyahay hoos ha naloo eego. Dhaqaale hadday noqoto, waddo hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, xanaano hadday noqoto, baahi kale oo bulshada qabaan hadday noqoto, in hoos naloo eegaanu jecellay.
Dhibka aanu ka hadlaynay waxay ahayd waddadan oonu in badan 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 ka hadalnay, cidina noo iman weyday, qofna aanu, maxaan ku dhahday, hadduu naga xanuunsado maanta aanaan dhakhtar geysan karin, gaadhigii aanu soo raacno oo aan oggolayn inuu maxaan.